Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada taxanaha Cali Rida xalqadiisii 19aad. Waa xalqadii cusbeed oo u dambeysay. Xalqada 20aadna waxaa lasoo bandhigayaa maalin Isniin ah, laakiin anaga maalin Talaada soo jeedinayna, sidaasaan ku dadaalayna insha Allah. Xalqada 19aad waxay ka bilaabanaysaa meeshii uu ku dhamaatay xalqadii hore. Waxaana wada ogeyn xalqadii hore in Hashmid uu soo weeraray ninkii Fu'aad ahay. Markuu soo weeraray, xalqadii waxay ku dhamaatay Fu'aad oo sariirta dul taagan, Hashmid oo sariirta dul taagan iyo Fu'aad oo sariirtii yaalo. Hashmidna wuxuu soo dilay dhammaan ilaaladii iyo waardiyihii uu Fu'aad lahay. Dhinaca kaleeto, arrinkan weerarka uu Hashmid soo weeraray waxay kaliftay kadib markii Hashmid weerarka uu kusoo qaaday Fu'aad, waxaa kalifay kadib markii Fu'aad uu jabiyey xeerkii iyo go-aankii uu soo jeediyey ninka maafiyada ugu sarreeyey, oo ahay in markaasi wax dagaal ah iyo argoosi aan laisku sameyn karin. Laakiin Fu'aad arrinkaas wuu ka tallaabsaday, wuxuuna isku dayay xalqadii hore inuu dilo Hashmid iyo weliba Mithaad. Mithaad waxaa loo doortay ninka ugu sarreeya ama hogaamiyaha gruubkii maafiyada uu Fu'aad ka talinayay. Booskii Fu'aad waa laga dejiyey, Mithaad ayaa lagu bedelay. Hashmidna waa lasoo weeraray, laakiin weerarkii wuu ka badbaaday. Mithaad isagana waa lasoo weeraray, weerarkii wuu ka badbaaday. Arrinkaas ayuu Hashmid ka carooday, si toos ayuu Fu'aad u weeraray. Dhinaca kaleeta, Calirida iyo Qaalida way badbaadeen, iyaguna waa lasoo weeraray iyagoo hotelkii joogaan. Inkastoo Calirida uu dhaawacmay, haddana wuxuu ku guuleystay inuu Qaalida badbaadiyo, nafsadiisana oo badbaadiyo. Sidii ayuu gabadhii Qaalida ahayd meeshii kaga soo saaray, hotelkiina kaga soo baxsadeen. Dhinaca kaleeto, guriga Fu'aad waxaa imaanayaan Buraaq iyo Fiko oo isla jiraan. Mar allaala markay imaadaan, waxay arkayaan ciidankii oo la dilay. Markii la wax wareystaana, waxaa loo sheegayaa in oday Hashmid uu sidan wax walba u galay, kadibna uu kaxaystay Fu'aad. Arrinkaas Buraaq wuu ka caroonayaa, walaalkiis Muraad ayuu qabsanayaa, wuxuu dhahayaa: "Walaal, aabba miyaad khiyaantay? Aabba miyaad iibsatay? Maxaad ugu gacan gelisay Hashmid?" Iyo hadallo noocaas ah. Muraad wuxuu dhahayaa: "Walaal, aniga wax khiyaanaha ma sameynin, waxaad igu eedeynaysana anigoo ma sameyn." Laakiinse Buraaq sidaas kuma qancayo. Buraaq wuxuu ku dhawaaqayaa, horeyna ugu dhawaaqay, dagaal weyn oo dhiig badan uu ku daadan doono. Ninkii Muraad ahay wuxuu isku dayayaa walaalkiisa inuu celiyo misena badbaadiyo, waayo wuxuu diidan yahay walaalkiis inuu halis galo. Sheekadan khatarta badanna inuu ka dhex baxo isagii walaalkiis ayuu doonayaa, isagoo qoyska nabad u rabo. Muraad wuxuu ku guuldaraystay aabihiis inuu badbaadiyo, markaana wuxuu doonayaa walaalkiis Buraaq inuu badbaadiyo. Laakiinse Buraaq wuu diidayaa, isagoo caraysan ayuuna gurigii kasoo tegayaa, wuxuuna wacad ku marayaa inuu aabihiis baadigoobayo. Dhinaca kaleeta, Calirida waxaa la keenay isbitaalkii yaraa ee goobtii caafimaadka Qaalida ii lahayd. Halkaasaa lagu daweynayaa, xabadiina looga saarayaa, xabad ayaa ku dhacday. Calirida wuxuu Qaalida u sheegayaa inay guuleysteen maadaama ay gacanta ku dhigeen ninkii Fu'aad ahay. Ilaan Calirida wuu ogyahay dhaqdhaqaaqyada Hashmid uu sameynayay. Haddaba arrinkaas markuu u sheegay Qaalida kadib, waxaana la tusayaa ninkii Hashmid ahay oo Fu'aad meel cidla ah ama meel gooni ah geystay. Gacantiisii jeebada darbi ayuu kula xiray, kadibna wuxuu ku fadhiistay kursigiisii, halkaasuu ku garaacayaa ninkii Fu'aad ahay. Fu'aad si xun ayaa loo garaacayaa. Hashmid wuxuu Fu'aad u sheegayaa inuu wiilkiisii Muraad khiyaanay, sidaasna gacanta loogu dhigay. Fu'aad aad iyo aad ayuu uga niyad jabayaa markuu maqlo wiilkiisii Muraad inuu khiyaanay, shirqoolkan qabashada uu Hashmid qabtayna inuu Fu'aad Muraad fududeeyey. Haddaba hadda wixii ka dambeeyo, Fu'aad wuxuu go'aansanayaa in wiilkiisii Buraaq uu ku tiirsanaado, sidoo kaleetana aargoosigan isaga uu la sii wado, maadaama uu aamini karin wiilkiisii labaad ee Muraad ahay. Hashmid wuxuu doonayaa inuu Fu'aad hadlo misena u sheego Fu'aad dadkii kusoo amreen in qoyska Hashmid uu dilo. Ilaan Hashmid wuxuu dareensan yahay Fu'aad in lasoo diray oo dad isaga ka sareeyaan xilligaasi ay soo direen kuna amreen inuu Fu'aad dilo qoyska Hashmid, xaaskiisii iyo caruurtiisaba. Sidaas ayaa Hashmid lagu dilay. Marka wuxuu leeyahay, ii sheeg magacyada nimankii kusoo direen ay ku dhaheen Hashmid qoyskiisa dil. Xilligaas inkastoo sanado badan ay kasoo wareegatay, haddana waxaan rabaa dadkaas inaan ogaado, ii sheeg buu leeyahay. Wuu garaacaya. Qaliinkii waa lagu dhameeyey ninkii Cali Riza ahay, xabadiina waa laga soo saaray. Markii qaliinkii lagu guuleystay kadib, waxaad arkaysaa kalkaaliso Qalida oo markaasi qoraallo u diraysa Musaafir, ayaad moodaa inay meesha fadhido. Si kasta ay ahaataba, wax yar kadib waxaa isbitaalkii ama goobtii caafimaadka Qalida soo galayaan ciidan hubaysan. Kadibna goobtii waxay ka wadanayaan Cali Riza oo dhaawac ahay, misena markaas qaliin lagu soo sameeyey. Mar allaala markii la wato, waxaa arrinkaasi ogaanaya Hashmid. Hashmidna wuxuu baadigoobayaa halka Cali Riza loo waday. Wuxuu markaasi ogaanayaa in saldhigyada booliiska dhammaan aan la geynin Cali Rida, meel kalena loo kaxeeyey. Arrinkaas ayuu la yaabayaa Hashmid. Cali Rida waxaa kaxaystay oday Musaafir oo ciidankiisii kusoo dalbaday. Halkaasi kulan labadoodii ku wada qaadanayaan. Cali Riza waxaa la horkeenayaa faylkiisii dembiyada oo oday Musaafir tusayo. Wuxuu leeyahay, bal fiiri inta dembi aad gashay, sida ay markaasi u diiwaan gashan yihiin. Soo ma ogid dembiyadan aad galaysid in aniga madaxda iga sareyso ay ila xisaabtamayaan? Waxaad ogaataa Cali Ridow, xadkaadii waad dhaaftay. Waxaan aniga samayn ku dhihin ayaad samaysaa, qaabkaad jeceshahay ee dadka markaasi ula falgashaa. Howlihii iyo qorshihii aan isku ogeyn oo dhan waad ka tallaabsatay. Ugu dambeyn oday Musaafir wuu u hanjabayaa Cali Rida, wuxuuna uga hanjabayaa inuu u sheego marka hore Fu'aad halka la geeyey. Waayo oday Musaafir wuxuu ogyahay in Fu'aad markaasi lasoo afduubtay. Wuxuu leeyahay, Hashmid inuu Fu'aad afduubtay waan ogahay, ee halkuu ku hayay ii sheeg. Haddii aad ii sheegi weysid, waxaad ogaataa Hashmid ayaan weerarayaa. Xitaa waxaan ogahay Qaalida inay toogatay Fu'aad. Marka kiiska Qaalida waan adkeyn karaa oo markaasi iida xitaa waan xiriiri karaa haddii aan doono. Marka waxaad ii sheegtaa halka Fu'aad uu joogo. Fu'aad ayaan u baahanahay, ilaan ballankeena wuxuu ahaa inaad aniga Fu'aad iisoo gacan gelisid. Laakiinse Cali Rida qorshihiisii waa lagu ciyaaray. Intuusan isaga Fu'aad gacanta ku dhigin, waxaa Fu'aad gacanta ku dhigay ninkii Hashmid ahay. Haddaba maxaa dhici doona? Wax yar kadib waxaana la tusayaa Cali Rida oo lasoo fasaxay. Ninkii oday Musaafir ahay wuu soo fasaxayaa Cali Rida. Dabcan labadoodii heshiis ayay soo gaareen, waayo si fudud ayuu Cali Rida meeshii kaga soo baxayaa. Heshiis way soo gaareen, heshiiskaas laakiinse wuxuu yahay annaga waana laga qariyey. Inkastoo Cali Rida meeshii kasoo baxay oo lasoo fasaxay, laakiin waxay hadda ka dambeeya Cali Rida kuma kalsoona ninkan Musaafir la dhahayo. Kalsoonidii uu ku qabay wuu kala laabanayaa. Cali Rida siduu usoo socda gurigiisii ayuu imaanayaa, hooyadiis ayuu la kulmayaa. Wuxuu dhahayaa, hooyo, waxaad ii sheegtaa aabahey iyo oday Musaafir ilaa aqoon intay isku lahaayeen, bal ii sheeg. Hooyada way diidaysaa inay arrinkaas u sheegto, laakiin waxay leedahay, wiilkaygiiyow, oday Musaafir qoyskiina weligiis ayuu garab siin jiray ee midaas ogow. Intaas wax dhaafsiisan oo ma sheegayso, waxaadna moodaa inay wax qarinayso. Laakiinse anaga hal arrin ayaan ogaanay. Arrinkaas wuxuu yahay isbitaalka ama goobta caafimaadka ee Qaalida furatay waxaa ka shaqaysa gabar kalkaaliso ah. Gabadhaasna waxay markaasi jaajuus u tahay oy xogta u gudbisaa oday Musaafir. Hadday magaca Qaalida ayaan ku qaladnay, laakiin Qaalida ma ahayn qofka fariinaha qoraalada dirayay ee gabar meesha ka shaqaysa ayay ahayd. Gabadhaas kalkaalisada ah ayaa fariimo dirayso. Fariimahaas qoraalada waxay u dirtay oday Musaafir, isagana si degdeg ayuu ciidan ugu soo diray meeshii. Sidaasana Cali Rida goobtii laga watay, hadday meeshii sidaasaa loogala watay. Marka waxaad ogaataan in meeshaasi kalkaaliso jaajuus ah oo Musaafir u shaqayso ay ka shaqayso. Dhinaca kaleeta ninka Muraad ah Markii ugu dambeysay saaxiibtiisii Fusuun wada kulmaan, waxay ku doodeen ama iskugu qayliyeen arrinka cusub ee Muraad uu ku dhaqaaqay iyo booska cusub ee loo doortay. Waxayna ku lahayd ballankii aad iga qaaday waad jabisay, hawshan ayaadna faraha la gashay ugu dambeyn. Isaguna wuxuu lahaa qoyskayga dartiis ayaan u galay. Haddaba labadooda muran dheer ayaa dhex maray, laakiinse Muraad wuxuu markaasi Fusuun ka codsanayaa inay garabkiisa istaagto. Wuxuu leeyahay walaalkay iyo aabbahay qaladaad badan ayay galeen, aniguna waxaan doonayaa qaladkii ay galeen inaan saxo, qoyskana aan nabad ka dhaliyo. Haddaba arrinkaas si aan u fuliyo waxaan u baahanahay garabkaada. Haddii aad adiga igu hor timaadid arrinkan aniga kuma dhaqaaqi karo ama kuma guuleysan karo. Cali Rida ayaa doonaya markan inuu la hadlo oday Hashmid. Oday Hashmid wuxuu maqlayaa in Musaafir uu doonayo Fu'aad. Sidoo kaleetana wuxuu ogaaday in Musaafir uu u hanjabay Khalida oo ah gabadhii Hashmid. Intaas kadib Hashmid wuxuu Cali Rida u sheegayaa in Buraaq uu baadigoobayo aabihiis nolol iyo geeriba, laakiinse isaga Hashmid ah iyo Cali Ridaba ay doonayaan in Fu'aad markaasi uu geeriyoodo. Hashmid wuxuu ka walwalsan yahay weli inuusan ogaanin dadkii magacyada sarsare ee Fu'aad ku amreen in markaasi uu Fu'aad dilo qoyskii Hashmid. Hashmid wuxuu doonayaa ragga sarsare ee arrinkan ka dambeeyeen inuu ogaado, Fu'aad kaliyana u sheegi karo. Fu'aadna wuu diiday inuu sheego. Cali Rida wuxuu go'aansanayaa inuu Fu'aad u gacan geliyo Musaafir. Si uu markaasi arrinkaas u fuliyana wuxuu ku qasban yahay inuu Fu'aad kala soo wareego gacanta Hashmid. Qaabkuu ayuu kala soo wareegi karaa waay? Arrinka su-aasha meesha taagan waa midaasi. Cali Rida wuxuu wax walba u sameynayaa si dadkiisii uu u badbaadsado, Hashmidna inuu qayaano ayuu ku qasban yahay. Ugu dambeyn Cali Rida wuxuu u sheegayaa Musaafir halka uu Fu'aad joogo oo Hashmid ku qariyay. Taasi beddelkeedana Musaafir wuxuu doonayaa ballan oo Cali Rida in wax loo ballan qaado ayuu rabaa. Ballanqaadkaasna wuxuu yahay in Musaafir uu faraha ka qaadi doono Hashmid iyo gabadhiisii Khalida, waayo labadooda ayuu ku cagajuglayay Musaafir inuu wax yeelin doono. Wuxuu dhahay Caliyow, haddaad ii sheegi weysid Fu'aad halkuu joogo, Hashmid ayaan daba dhiganayaa. Khalidana kiiskii ee xabadda ugu dhufatay ama ku toogatay Fu'aad ayaan ka hayaa. Marka labadoodaba waan xiri karaa ii ogow ama waan dili karaa, ayuu dhahay. Si kastay ahaataba Cali Rida wuxuu go'aansaday Musaafir inuu u sheego halka uu Fu'aad joogo, taasi beddelkeedana Musaafir inuu faraha ka qaado Hashmid iyo gabadhiisii Khalida. Dhinaca kale Buraaq iyo Darya waxay u imaanayaan Mithaad, way la hadlayaan waayo wuxuu doonayaa Buraaq aabihiis nolol iyo geeriba. Kadibna Mithaad wuxuu wacayaa oday Hashmid, wuxuu dhahayaa haddii aad ka dhamaysatay Fu'aad waa inaad soo dirtaa nolol iyo geeriba meydkiisa ama noloshiisa. Kadibna Buraaq Hashmid wuxuu dhahayaa markaan dilo anigaa meydkiisa usoo diray wiilkiisa Buraaq, hay sugo. Intaas kadib waxaa jirto arrin kaleeto. Ninkii Hashmid ahay wuxuu ku daalay markaasi Fu'aad sida u garaacay, wax walbuu ku sameeyey. Fu'aadna afkiisa wuu kala furi waayey, waayo Hashmid wuxuu rabaa qoyskiisii dadkii dileen oo Fu'aad kusoo amreen inuu ogaado. Si kastay ahaataba Fu'aad oo markaasi caweynayo oo markaasi isku diyaarinaya habeenkii soo galayay ayaa waxaa dhacayso ciidan ayaa imaanayaan. Ciidankaasna oday Musaafir ayaa hogaaminayo. Wuxuu dhahayaa Fu'aad baan u baahanahay. Hashmid wuxuu dhahayaa Fu'aad meeloo jiro ma ogi. Gurigiisa markii baaritaan lagu sameeyo. Haddaba arrinkan waxay isla degeen qorshe fiican Fu'aad, ninkan Hashmid ah iyo weliba Cali Rida. Cali Rida wuxuu qayaanay Musaafir, wuxuuna la heshiiyey Hashmid. Qorshahana labadooda ayaa isla degeen. Cali Rida ayaana la baxsaday ninkii Fu'aad ahay, gaarigiisii gadaal ayuu gashtay, wuu kaxaystay. Musaafir markuu waayo arrinkan Musaafir waa lagu qayaanay. Cali Rida ayaana dabagal ku hayay muddo dheer. Dhinaca kaleeto Hashmid wuxuu la kulmayaa Mithaad, Buraaq iyo weliba Muraad. Markaasuu dhahayaa wiilal yahow dhegeysta, Meydka aabihiin waan idin siinayaa, laakiin wase waxaad ka helaysaan Calirida. Calirida waca, meydka aabihiin kahe, isaga ayaa markaas idinku soo wareejinayo. Buraq iyo Calirida way isla hadlayaan. Caliridana wuxuu dhahayaa, goob heblaayi igu imow, halkaas ayaad ka helaysaa meydka aabbaha. Intaas kadib waxaana la tusayaa ninkii Calirida ahay meel buur ah ayuu keensanayaa habeeneydii ahayd. Markaasi wuxuu meel buur ah keensanaya ninka Fu'aad ah, halkaasuu doonayaa inuu Fu'aad ku dilo. Wuxuu dhahayaa, wiilkaada wuu soo socdaa, adiga markaan halkan kugu dilo kadib wiilkaada Buraaq ayaa imaanayo, markuu geeridaada arko ayaan isagana halkaas ku dilayaa, labadiinaba waan idinka aargoostay. Fu'aad ayaa markaas Calirida u bandhigayo heshiis cusub. Wuxuu dhahayaa, wiilkayga Buraaq ha dilin, aniga idil haddii aad rabtid, laakiin Buraaq ha dilin. Taas beddelkeedna waxaan kuu sheegayaa dadkii igu amreen ee madaxda sarsare ahaayeen, kuwaasoo inaan qoyska Hashmi dilo igu amreen. Halkaasoo Calirida yaabayaa. Calirida dhexda ayuu galay. Ma wuxuu badbaadiyaa Fu'aad? Ma wuxuu dilaa Buraaq? Mise sirtan ayuu ogaadaa oo labadoodaba wuu badbaadiyaa? Haddaba magacyadii ayaa loo sheegayaa ninkii Calirida ahay, magacyadaasoo ah dadkii sarsare ee Fu'aad kusoo amreen inuu dilo qoyska Hashmid. Calirida ma aaminaya hadalkaasi. Fu'aad wuxuu dhahayaa, qolkayga jiifka waxaa jirta qasnad oo aniga baasweerkeeda ama furaheeda garanayo. Qasnadaas waxay ku jirta fayl, faylkaasna wuxuu caddeynayaa raggii madaxda sarsare ahaayeen ay igu amreen inaan dilo qoyskii Hashmid. Markaa sidaas ogow. Haddaba sidaas ay tahay, Calirida wuxuu go'aansanayaa inuu dilo. Biskooladii ayuu ku qabanayaa ninkii Fu'aad ahay oo meel cidla buur sare geeyey oo badda u dhow. Kursigiisii oo naafada ahaa ayuuna saaran yahay Fu'aad. Calirida oo sidaas u dili rabo, waxaa goobtii imaanayaan laba baabuur ilaa saddex baabuur oo ciidanka buuxaan. Hal nin mooyi, inta kaleetana wejiga ayaa u qarsoon, hub ayayna wataan. Fu'aad naftarkiisii meeshuu fadhiya wuu yaban yahay. Ninkii Buraaq ahaa ayaa imaanaya oo saaxiibkiisii Fikow la jiro. Dusha sare uu ka arkaya aabihiisa oo nool. Aad iyo aad ayuu ugu farxaya arrinkaasi, waayo meydka aabihiis inuu soo doonto markii hore u malaynayay, laakiin aabihiisii nool ayuu arkay. Fu'aad markuu arkay ciidankii wuxuu u malaynayaa ninkii ugu sareeyay maafiyada inuu ciidankan soo diray si uu Fu'aad u badbaadiyo. Fu'aad wuu farxaya, wuuna qoslaya, wuxuu dhahayaa, Caliridow, wixii aan kuu sheegayo dhan waa wax kama jiraan, been baan kuu sheegay, magacyadii aan kuu sheegay oo dhan waa been. Adigana waxaad ogaataa hadeer ima dili kartid, waayo ninkii madaxda sare ayaa ciidankan iisoo diray, waana badbaaday. Calirida markan wuxuu go'aansanayaa inuu dilo si kastay ahaataba, xitaa isagaba hala dilay, inuu ninkan Fu'aad ah toogto ayuu go'aansanayaa. Halkaasuu xabadka ka tooganaya, dhowr xabadood ayuu weliba ku dhufanayaa. Fu'aad sidaasuu ku geeriyoonayaa siday u muuqato, laakiinse kursigiisii ayuu weli fadhiyaa, xabadihiina way ku dhaceen. Calirida isagana garabka xabad loogu dhufanayaa. Mid ka mid a ciidankii afka duubnaay ayaa xabad ku dhufanayo. Buraaq sida qof waalan oo kale ayuu noqonayaa. Calirida markuu dhulka ku dhaco misena uu suuxo, ninkii xabadda ku dhuftay ee afka duubnaa ayaa dul imaanayo. Markaasuu maradii ama maaskaladii iska fiidaya, wejigiisii ayuu markaasi banaysanaya ninkii. Mise ninkaas nin kale maba ahani, waa oday Musaafir. Aad iyo aad ayaa loo yaabayaa. Haddaba oday Musaafir ciidankii ayuu amrayaa in markaasi Calirida gaarigii la geliyo. Mid ka mid a gawaaridii oo oday Musaafir iska lahaa ayaa dabada loo gelinaya Calirida oo suuxsan, halkaasaa lagu jiidayaa. Ninkii Hashmid Fu'aad ahaana kursigiisii ayuu weli yaalaa, isagoo aad moodid inuu meyd yahay markaani, maadaama xabado badan ay ku dhaceen. Halka Buraaq uu dusha sare wax walba ka daawanayo, aad iyo aad ayuu u qayliyey una argagaxay. Xalqadda 19aad ee taxanaha Arizana halkaas ayuu ku dhammaanaya. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa inoo balan ah markaasi Talaadada iyo xalqadda 20aad waxaa dhici doono haddii Fu'aad toos u dhiman doono iyo hadduu badbaadi doono. Calirida maxaa u dambeyn doona? Ma la xiri doonaa mise wax kale lagu sameyn doonaa? Aan ogaano Musaafir ujeedkiisa muxuu yahay, ma laadirba mise qof daacad ah? Calirida dadkii loo sheegay magacyadooda ma dad sax anaba mise Fu'aad been buu u sheegay? Ileen Fu'aad wuxuu Calirida u sheegay magacyada dadkii kusoo amreen In oday Hashmid qoyskiisii la dilo. Isbuuca dambaan ogaanaynaa insha Allah, ama Talaadada soo socoto. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.